Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xulka 17 jirada Soomaaliya oo gaaray fiinaalka tartanka isreereebka Sakaafa. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo 20 ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanka Yasooman. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno, xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa gaaray fiinaalka tartanka isreereebka Sakaafa. Xulka kubadda cagta 17 jirada Soomaaliya ayaa natiijo ah rigoorayaal 7-8 kaga adkaaday xulka 17 jirada dalka Uganda ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Labada xul ayaa kulankooda waxa uu kusoo dhammaaday saacadihii loogu talagalay 1-1. Xulka Soomaaliya ayaa gool lagala hormaray, waxayna iska soo gudeen intii lagu jiray qeybtii hore ee ciyaarta, kadib markii uu gool qurux badan dhaliyay ciyaaryahan lagu magacaabo Cabdixafiid. Xulka Soomaaliya ayaa guushan uga dhigan tahay in ay usoo gudbeen fiinaalka isreereebka 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika. Soomaaliya haddii ay kusoo guuleysato tartankan, waxa ay si rasmi ah uga qayb qaadan doontaa tartanka 17 jirada Sakaafa 2023 oo ka dhacaya wadanka Aljeeriya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa hambalyo u diray xulka 17 jirada guusha taariikhiga ah oo ay kasoo hoyeen ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Wasiirka ayaa ku ammaanay in uu xulka kasoo baxay dadaalkii laga filayay, wuxuuna rajeeyay in ay guuleysan doonaan tartanka isreereebka ah. Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa fiinaalka la ciyaari doona kooxda kasoo baxda guruubka labaad, waxayna haddii ay ku guuleystaan ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo tartan noocan ah ay qaadaan. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan aroornimadii hore ee saakay ka bilowday, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaadeen deegaankaasi. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamo badan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay gaareen deegaankaasi, islamarkaana ay ku biireen dagaalka. Dagaalada ayaa bilowday aroornimadii hore ee saakay kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada iskaashanaya ay ku lahaayeen deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal, waxaana lasoo wariyey in daryanka madaafiicda oo ahaa hub culus laga maqlay degmada Buulo Barde oo qiyaas ahaan deegaankaasi u jirta ilaa 30 kiilomitir. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan oo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada isgarabsanaya iyo Al-Shabaab ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka deegaanka dhaca dhammaan bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa 20 ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanka Yasooman. Ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ku dilay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan oo saakay uu weerar ka dhacay. Sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka siina hayay xogta abaabulka Al-Shabaab ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, iyagoona sheegay in ay jab xoogan u geysteen. 3 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday weerarkan, halka Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay kaga geeriyoodeen ilaa 20 askari, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu waxa ay sheegtay in ciidanka ay ku daba jiraan Al-Shabaabkii ka cararay deegaanka ayna gaareen deegaanadii ay iska soo abaabuleen oo Yasooman u jira 20 kiilomitir, waxaana ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay in dhammaan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in uu qalab ah militari u soo dirayo Soomaaliya si wax looga qabto amniga. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalkaasi in ay dowladiisa siin doonto qalab dheeri ah si loo xaqiijiyo caqabadaha amni ee ka jira dalka. Yoweri Museveni ayaa hadalkan ka sheegay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi oo uu ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Waxaan ku siin doonaa qalab dheeri ah si aad wax uga qabato xaaladaha amni. Waxaa gobolku ka shaqeyn karaa bixinta qalabka.
Waa in aad leedahay qorshe aad ku dhisayso ciidanka qaranka. Shacabku waa in ay dhistaan ciidankooda si ay u difaacaan, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay Uganda ciidamadeeda ugu jira ATMIS, isagoo xusay in ay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen kor u qaadista amniga, isagoo intaa ku daray in bulshada ay la shaqeeyaan ciidamada. Waxa uu rajo ka muujiyay in 6da bilood ee soo socota ay xukuumaddiisu ka guul gaari karto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa nasiib darro ku tilmaamay dad uu ku sheegay in ay yihiin siyaasiyiin oo fashiliyey halganka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ay jiraan dad fashilinaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo sheegay in dano siyaasadeed laga leeyahay. Waxaa nasiib darro ah annagoo Soomaali ah ama qaar naga mid ah ay doonayaan in uu mishinkaas fashilmo. Waxaad moodaa in aan dhexdeena ka raadinayno political scoring, ayuu yidhi ergeygu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay daacad ka yihiin dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxa uu sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in la suurad xumeeyo howlgallada islamarkaana loo yeelo wejiyo kale si Al-Shabaab aan dalka looga xoreyn. Wuxuu sheegay Soomaaliya in ay maanta haysato fursad qaali ah oo ay shacabkeedu diyaar ugu yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab dagaalkooda oo loo adeegsado hab qabiil in ay tahay arrin sax ah oo bogaadin mudan. Dadkan Soomaaliyeed markastoo ay isku dayaan in ay argagixisada iska qaadaan waa la gabayay, dowladaha gabayay, laakiin maanta dowladdii yaa diyaar u ah oo safka hore joogta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo la sheegayo in uu khilaaf ka dhex bilowday saraakiisha iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada ku sugan Cadalle oo lagu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.